Waxaanu aad iyo aada ugu farax madaxda xisbiyada qarankana amnigooda ay ballan qaaday dowladdu oo ay dowladdu ballan qaadayso inay ilaaliso.
Heshiisyada markaa runtii aanu gaadhnay ee ku saabsan in asxaabta qarankuna ay helaan ilaaladoodii sharciga ahayd ee amnigooda iyo ammaankooda markaa sugaysay, wax markaa de cid kale oo markaa hubsidatana markaa meesha looga saari lahaa. Marka arrintaasi meel fiican oo wanaagsan ayay noo dhigantay.
Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, haatan ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo uu weheliyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo si wada jira kulan warbaahineed ugu qabtay magaalada Hargeysa, waxay sheegeen inay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ka dhex bilaabeen wadahadal la iskugu soo dhoweynayo, islamarkaana lagu dejinayo xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan ka taagan dalka, gaar ahaana xukuumaddu ay damaanad qaatay inay sugayso ammaanka mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka oo muddooyinkii u dambeeyeyba hadalhayn ay ka taagneyd.
Waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inaanu shirkan jaraa'id qabanno saaka oo ka hadlaya howlaha nabadgelyada, khaas ahaan magaalada Hargeysa iyo ayaamihii dambe wixii khilaaf ahaa ee siyaasadeed. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa saaka in ay iska dhammaadeen wixii khilaaf ahaa ee jiray, maantana aanay jirin sidii maalmo dhowto la maqlayey ciidan beeleedo maanta wixii ka dambeeya lagu arki doono magaalada Hargeysa. Madaxda xisbiyada qarankana amnigooda ay ballan qaaday dowladdu oo ay dowladdu ballan qaadayso inay ilaaliso, wixii intaa ka siyaadahayna ay insha Allahu noqon doonaan wax laga faraxasho wixii maanta ka dambeeya, heshiisna lagu yahay, iyadoo la ilaalinayo madax banaanida qarankan iyo nabadgelyadiisa iyo midnimada shacabka reer Somaliland, in wax allo wixii khilaaf ahaayee muxuu ahay maalmahan dhacay in meel layska dhigo. Waxaanu runtii halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii arrintii maalmihii dhaweyto iska taagay meel qiimo badan oo mas-uuliyad ballaadhan leh. Waxaa kaloona u mahadnaqaynaa murashaxa xisbiga Wadani oo isna howlihii aan wada gallay si wanaagsan noogala shaqeeyey, isafgarad wanaagsanna la gaadhay. Taas waxa weeyaan inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno inaan imika wixii ka dambeeya wax taagtaag oo fara taagtaagi aanay jirin, madaxda xisbiyaduna aanay u baqan doonin haddii la yidhaahdo nabadgelyadooda, ciidan beeleed iyo waxaasuna aanay haddii la yidhaahdo dhexdeena iman doonin. Taana ay tahay runtii guul maxaafid iyo macaaridba la gaadhay, haddii dowladda tahay, hadday axsaabta tahay. Waxaa kale oo runtii halkan aanu jeclay inaan ka sheegno, marka taa laga gudbo, waxaa ku xiga arrimihii siyaasadeed ee doorashooyinka khuseynayey ee axsaabta la isku hayey. Taana waxaan halkan ka caddaynaynaa in gogashii wadahadalka ee la isugu iman lahaa ee lagaga heshiin lahaa wixii khilaafaada jira, wixii khilaafaada jirana faraha la isku tusi lahaa, oo uu madaxweynuhu gogashii dhigay oo ay taallo, muxuu ahaayey madaxda axsaabta qarankuna aan ugu baaqayno oonu doonin inay kasoo qeyb galaan. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa cid kasta oo ama odayaal ha ahaadeen ama dad isxilqaamay ha ahaadeen reer Somaliland oo runtii ku howlan sidii la isugu soo dhaweyn lahaa, iyagana halkan waan uga mahadnaqaynaa, khaas ahaan odayaasha guurtida iyo ragga muxuu ahaay muddada ka shaqeynayey. Arrintaasuna waxaanu jecel lahay inay si dhaqsaa iyadana u dhammaato. Soomaalida waxay tiraa aan wada hadallo waan heshiino. Somalilandna way kusoo caanamaashay. Cadowgeenu had iyo jeer marka aynu ku loolamayno siyaasadda iyo dimuqraadiyadda way farxaano, waxay u qaataan inaynu ishayno oo dhibi jirto, laakiin maanta runtii waxaanu caddaynaynaa inaanay jirin. Waxaa dhexdeena yaalla uu yahay loolan iyo sidii laysula afgaran lahaa, sidii kubadda loo wada cayaari lahaa. Taana gogosheedii iyo sidii laysugu afgaran lahaa diyaar baa loo yahay.
Maalmahan tegey dee waxaanu ka shaqaynaynay inaanu bal wax isu soo dhadhaweyno, meeshana ka saarno wax kastoo caqabad ku ah In maaragtay madaxda qarankani ay wada hadasho, wada shaqeyso, iyo sidoo kale in la adkeeyo amniga iyo nabadgelyada magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxyaalaha keenaya maaragtay amni darrada ama ammaan darradana iyagana meesha laga saaro. Waxyaalaha wanaagsan ee noo qabsoomay waxa aan ka xusayaa in madaxda xisbiyada mucaaradka ah runtii aanu si fiican isula fahanay arrimaha ammaankooda. Xaq bay u leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sidii uu horeba mas-uulka uga ahaa inuu sugo amniga iyo ammaanka guddoomiyayaasha xisbiyada ayay runtii u tahay, oo markaa ciidamo sharci ah oo ammaankooda suga ay horena ugu haysteen, iminkana u haysanayaan. Sidoo kalena waxaanu heshiis iyo isfaham ku nahay in laga wada shaqeeyo nabadgelyada sidii markii horeba looga wada shaqeynayey. Waxaana runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa xisbiga Wadani labadaba, labada odayba uga mahadnaqayaa inay si odaynimo leh oo wanaagsan oo danta qarankani ku jirto ay noola fikirayaan oo ay markaa noola shaqeynayaan. Waxaan doonayaa inaan shacbiga ugu bushaareeyo in arrimihii markaa keenayey in dadku warar isla dhex maraan magaalada inay meesha ay ka saareyso shirarkii aanu gallay iyo heshiisyadaa markaa runtii aanu gaadhnay ee ku saabsan in asxaabta qarankuna ay helaan ilaaladoodii sharciga ahayd ee amnigooda iyo ammaankooda markaa sugaysay. Wax markaa de cid kale oo markaa hubsidatana markaa meesha looga saari lahaa. Marka arrintaasi meel fiican oo wanaagsan ayay noo dhigantay. Waxaa sidoo kale iyaduna xusid mudan in la yaqiinsaday in markaasi lasii amba qaado wadahadaladii siyaasadeed, gogoshay taalayna laga faa'iideysto, dadkuna aanay moodin in albaabka wadahadalku uu xidhmay. Odayaashii isxilqaamay iyo odayaashii kale ka horreeyey iyo maaragtay guurtideena Jamhuuriyadda Somaliland intuba iyaga oo doorarkooda kala duwan qaadanaya inay markaasi ka shaqeeyaan in wadahadaladii ay dib u bilaabmaan oo arrimaha taagan ee siyaasadeed markaa runtii laga wada hadlo. Arrimahaasi waxaynu u daynaynaa cidaha markaa gacanta ku haysa iyo inta maaragtay shaqadeeda leh. Annaguna insha Allahu tacaala haddaanu nahay madaxdii magaaladan waxaanu ku bixinaynaa wax kasta oo suuragala in laysu soo dhawaado si markaasi ammaanka magaaladana loo wanaajiyo. Wax kasta innaga waxaa inoo ah nabadgelyada, wax kasta waxaa inooga dhigan nabadgelyada, dhaqaale hadday tahay, horumar hadday tahay, jiritaan hadday tahay, nolosheenna hadday tahay, aqoonsiga inta badan juhdiga lagu bixiyo hadday tahay, wax kasta innaga waxaa inooga dhigan maaragtay nabadgelyadeenna. Waxaanaynu nahay ummad kusoo fara adeegtay maaragtay nabadgelyadooda iyo nabadooda inay ilaashadaan. Dhaqankeenana weeye in mar kasta oo khilaafaad siyaasadeed ay yimaadaan in cidi ay kacdo oo markaasi dadka siyaasadda, daneeyaasha siyaasadda ku jira markaa in la isu soo jiidjiido, kos kasta oo ay ku kacayso, dadaal kasta oo ay ku kacayso in maaragtay la bixiyo. Tii baanan runtii dee maaragtay anagoo odayaal fara badana, anigoo odaygii magaalada aan sameyneynay, waxaanan qabaa inaanu imaka halkaanu joogno meel guula oo isfahma oo wanaagsan aanu marayno. Waxaanaanu soo celinaynaa insha Allah in madaxdu qaranku ama mucaarid ha ahaato ama muxaafid ha ahaato in la wada hadlo oo markaasi wada xidhiidhka iyo wada hadalka uu markaasi soo noqdo si markaa danaha qarankan ee inaga wada dhexeeya looga wada hadlo. Intaasaanu doonaya inaanu dee saxaafadda la wadaagno. Haddii wax kale soo kordhaan oo markaasi warar dheer inagu soo kordhaan, saasi lamid ah ayaanu markaa runtii idinla wadaagi doonaa.